Silsilada cusub ee la magac baxday Hoga Tusaale oo u dhaxaysa beelaha Dir iyo Daarood ee Ilaahay dunida korkooda ku wada beeray. Markan waxaa silsiladayba furaya Abwaan Cabdulaahi Heer Caalami oo leh: mar haddii haween lagu xuso hooyo talinayso, hebleyna awali qaadatiyo habar xabuusheed, Habar Yoonis iyo Ciidagale hadh uma jiidaan, hiil uma gashaan, Arabna waa lagu hodayaaye, huruntii Cibraan iyo Ayuub uma hambaysaan, tol jecla haraad ugu disheen haradii Waaheen. Hase yeeshee waxaa jawaab kulul siinayaa Abwaan Cabdiraxmaan Ustaade oo kasoo jeeda dhanka Dirka ama beelahaysa, waxaana uu leeyahay: Habar Yoonis iyo Ciidagale, habar xabuusheedka awalka halbowlaha noqdiyo Arabka hawd yaalla, toljeclaha habeen iyo dharaar huriyo duulaanka, Ayuubka hangoolada sitee hoonka lacageeya, waa Haashim qura duulkanaad qura duulkanaad kala hufaysaaye, iyagaa haldheerida lahaa ahliyo maamuus. Dir iyo Daarood oo dunida korkeeda xifaatan weyni ka dhexeeyey ayaa markan dhanka suugaanta ah ay ka curatay. Silsiladu waa Hoga Tusaale, waa falaqaynta Kimistry, daawasho wacan. Kat war aad iyo aad baa idiin salaamaya meel kastaa joogtaan. Waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo falaqaynta silsiladda cusub ee Hoga Tusaale. Silsiladda cusub ee Hoga Tusaale ayaa dhowaan curatay. Silsiladihii hore waxbay kaga duwantay. Silsiladda Hoga Tusaale waxay ka hadlaysaa ama u dhaxaysaa haya laba daraf, waa Dir iyo Daarood bahashu sida ka muuqan doonta ama aynu ka dhadhansanayno. Laakiin marka la leeyahay Dir iyo Daarood, tolow mixaa ma qoryaa la isla dhacaya, ma bambooyin baa la isku qarxinaya, ma hubka weyn ba may? Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu, wax kuma jiraan yani xumaana. Silsiladana waxay curatay dhowaan markii Laascaanood ay shaqaaqadu ka bilaabantay ayay curatay, waxaana ibafurkeeda lahaa nin abwaan oo la yidhaahdo Heer Caalami.
Horaa loo dhaxladay dowladnimo hanashadeedii, habraac weeye taariikhdu aan laga habaabayne, hoggaankeeda anigaa lahaa tan iyo Haabiil. Afrikaba horyaalkeedu waa haybta aan ahaye, Daarood inuu haysto bay ku habbanaataaye, nin kaleba habeen uma leeyo hoodo diriireed. Soomaalida hormuud baanu ahay lagu hagaagaaye, howlaheeda anigaa xukuma heeray gaadhobaye, hawraar kaleetiyo tixiba waa hufiya been. Anigaa fardaa heegmi kara halabsi duulaan, hilinkeeda anigaa bartiyo hoyga loo dhigoe, nin kaleba ma soo haaban karo hirarka dhaadheer. Ingiriis haddaanaan halligin kama huleeleen, harcad buu Talyaanigu ka kacay hoosadii Xamar, Itoobiya barhkeedaan hantiyey waana la hubaa. NFD halmaan kuma jirtiyo harasankeedii habeenkaan qabsaday, Jaamacow waad ka hurudeeni, Kenya hogaamada sariyo haykalkaan ahay. Afartaa hannaan gobonnimiyo haybad iyo shaal dheh, halgankii Daraawiishta iyo Hawsar iyo Jiibli, afar kalena haasaawuhiyo hoga tusaalayn dheh. Hargeysiyo Togdheer qaranka ay ku hindisoonayso, Huunno iyo Ciisaa Galbeed hagiba maayaane, kol haddaan hartigu maamulayn waa halkumataal. Haleelada nimaan maali jirin waa hafanayaaye, waa taa hadhuubkaa tushaba kaa harraatidaye, hibadeeda nimankii lahaa dib ugu heenseeya. Hadaf waxaan lahayniba dib bay u handaraabmaane, habarhabar intay taagan tahay haadu bixi waaye, haddeeraaba laysugu hanjabay heedhiwaalaha. Haawadayga maahiyo murtidu himiladiisii, hilbaqaybsi kuma fiicna iyo huutahuutahaye, iska hubiya sugaanta waa laydaraacaaye. Afartaa hannaan gobonnimiyo haybad iyo shaal dheh, halgankii Daraawiishta iyo Hawsar iyo Jiibli, afar kalena haasaawihi iyo hoga tusaalayn dheh. Mar haddii haween lagu xusoo hooyo talinayso, hibla ina awali qaadatiyo habar xabuusheede, Habar Yuunis iyo Ciidagale hadhuma jiidaan, hiil uma gashaan, Arabna waa lagu hodayaa, horintii Cimraan iyo Ayuub uma hambaysaan, tuljeclaad harraad ugu disheen haradii Waaheen. Heeg iyo anaa caalamkuba ila heshiiyaan, saddexdii halaad ee lumaan soo horkacaya, Hawiye iyo haamaa kalena waa ay hoos imane, wixii kuu hirgeli doona baa lagu hawoodaayey, hogorkaa daloolaad biyaha ku halwinaysaane, waxaan dunida laga soo helayn ha isku hiifina. Cabdilaahi Cali Ibraahim Heer Caalami iyo gabaygii Hoga Tusaale.
Abwaankii waxa uu leeyahay War wixii aad qaban karaysaa la isku hawlaa, waxaanad waxba aydan ka qaban karayn ilmaade reeraha isku hawlina. Saddexdii maqnaa, saddexdii halaad ee maqnaa baa soo horkacaya. Saddexdii maqnaa waa saddexdii inaga maqnaa. Ilaahow soo dhawo, Ilaahow soo birbiri, Alla hayaay. Waa rajadu dheera Warrajadu dheera oo Abwaan Cabdulaahina hankiisu foga. Waryaadheen, waaba anaaba isli ma hurdaa, ma runbaa, ma riyaa? Waaba soo kacay oo waxaa lay tusay Jigjiga, NFD iyo Jabuuti, Allahayaay iyo labadii yaryaraa ee ma garanaysaa dhexda deganaa oo hal calan wada leh oo dowlad islaamiyahoo wacanoo ka talinayso. Talow calanka Somaliland dee ma qaadanaaba markaas, ilaa isaga laa ilaha illa Maxamed rasuulullah ku qorantay. Waritaasuna waa kaftanka dhowda ahaan ku darsanaya silsiladda, maadaama anigu aan falaqeeyahay. Waxaynu soo gudbaynaa jawaabta Cabdilaahi Heer Cali. Markay bartaa maraysay waxaa usoo jawaabay oo kabaha qadha ah soo gashaday oo bahashii si xarakale isaguna dhinaciisa usoo saftay. Ay isfahaneen ninka hore, Abu Cabdilaahi Heer Caalami waa nin harti ah, waxa uuse leeyahay dee halkuu taagnaa waa aragna, bahashiina soo celiya buu yidhi. Abwaan Cabdilaahi Heer Caalami waa ka sokeeyaay, wuxuu leeyahay war Habar Yoonista iyo Arabka iyo Garxajiska aad sheegaysa iyo wuxubaanay la dhashay, taariikhda iyo waxaanaad sheegaysana anigaa lahaa. Abtiyow, iska soo hargalniyo oo kaalay oo dowladnimadan iyo haracan iyo anaad ila leedahay calanka akhtarka iyo casaanka iyo dooga iyo quruxda badan iyo nabadaad ila leedahay, war soo hargal oo soo fadhiiso oo dowladnimada kaale hadhowkaada dhan buley. Bal Abwaan Cabdiraxmaan Maxamuud Aadan, Cabdiraxmaan Ustaad, aynu isna gabagiis dhegaysan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa Cabdiraxmaan Ustaad Cabdiraxmaan Maxamuud Aadan Waraabe. Halkan waxaan kusoo gudbinayaa tixdii gaabnayd ee jawaabta u ahayd tixdii kale ee uu soo tiriyey ee ninka la dhaho Cabdilaahi Cali Ibraahim Heer Calami. Dhegeysi wacan. Hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 hoye, Allah hoye, hoyaalayey, hoyaalayey, hoye. Halbowlaha qabyaaladii dadkay hanaaqa goysaaye, halgaadkay yafaankuna tolkuu kala halleeyaaye, Heer Calaamiyow gabaygu wuu ka horaan dhacaaye, inuu hawdka ka xulayna waa hubantii Mandhoowe, ohuunada galbeed iyo intuu Ciise ku halmaamay, Hawiyiina wakaa ka dhigay orintii Daroode. Hoggaankeeda Soomaali waa adankii horeey, Habaar Gidiir ayaa kaaga roon heerka nabadeede, Daarood kumuu haybsan jirin hagiid islaameede, Darood kumuu haybsan jirin hagiida astaameede, Hilbaa lagu bireeyiyo dilkaad hurinta qaniini, habeenuma lahaynina bari hororey mooyaane, habeenuma lahaynina bari hororay mooyaane. Oo jeeraan hurdaada ka kacshaad hela tuumateene, hugmaag baad ku guurteen intaad u himbilyoteen, hashii iga luntay moodayeen inay habeeyeene, haleeladaanu malaynay baad u hunguuroteene, Ingiriis waxaan kala hadhaad igu hoodaysaa, Ingiriis waxaan kala hadhaad igu hodaysaani. Weli doorka hiid kale intaad hadal tiiraynayso, Habar Yoonisiya ciida gale habar xabusheedka, awalka halbowlaha noqdiyo arabka hawdyaalla, tol jeclaa habeen iyo dharaar huriyo dulaanka, Ayuubka hangoolada sitee hoonka laageeya, waa Haashim qudha duulkanaad kala hugaysay, iyagaa haldheeridaa lahaa hibi iyo maamuuse, oo waatuu ku hasaawin jiray tan iyo honkoobe.
Watuu ku haasaawin jiray tan iyoonkoge. Hoyguu Isaaq tegi jiray hibaadii tallaaye. Wehelka Jabuutiyo markaan hadhiyo xebtiisa, saddexdii hogoodee kala hulucuqiiqaaye. Saddexdii hogoodee kala huluc ka qiiqaaye. Hartigaad ku faanaysay baa hoosu fooraraaye. Badhaan iyo hadaaftimo adaa heryadii sidaaye. Haddii aad hagaa tahay sidaa madu haadafteeni. Warsangeli haraad kuma dileen hawdkii dhahareed. Warwarsangeli haraad kuma dileen hawdkii dhahareed. Hargeysiyo Togdheeroo dhambaa nabaad la oydaaye. Hadhuub xoorle iyabaanu nahay hadhaac la seexdaaye. Ohoobayda wiilkiyo intaad hawga soo raacdo, ha ku noqonin geelow kuwii haysha kuu jaraaye. Adiga halaabaye waqaan ku halaahalaye, iska soo hadhgala yambiyahan haduka qubine, iska soo hadhgala yambiyahan hadu.
War Siyaad Biraa teliyey ilmaadeerayaalo, dee waynu garanaynaa halku bahasha dhigay. Adiguna aanaad waxila leedahay, bahashu halkaasay taagantay. Caawa waxaynu isdul taagnay falaqaynta silsiladda qaybteedii hore, labadii gabay ee isku jawaabta ahaa, waana Cabdulaahi Heer Caalami iyo Cabdiraxmaan Ustaad. Silsiladdu waa hoga tusaale, waa la ishoga tusaalaynayaayoo halkii saxda ahayd ayaa la isla eegayaayo, ninba dhinac buu taagan yahay. Bahashu waa halkaas. Jawaabo kalea laga soo bixiyey, abwaano kalaa soo galay. Bahashu waa socotaa, roobku waa curtay, ma garanaysaa, xaaladdu waa socotaa, waanaynu soo gudbin doonaa insha Allah. Laakiin caawa qaybta hore labada abwaan baynu ku koobaynaa. Sidaad u aragtaa, maxaa kaaga baxay halmiceedyada? Maxaad ka faa'iid? Siday u socotaa? Maxay ka hadlaysaa? Halkay ku eeg tahay? Yaa lala hadlayaa? Adigu xageebaa taaganta? Darafkee ayaa taageersan tahay? Waa falaqayntii Chemistry, waa barnaamijkeenni falaqaynta caweyska ama falaqaynta silsiladda Hoga Tusaale iyo Cabdiraxmaan Chemistry. Waa duubistii Cali Cabdilaahi Jaamac Cali Hindi. Waa annagoo idin leh nagu xidhnow oo hamoogaan channelka Aayatiin TV. Halkan kala soco silsiladda Hoga Tusaale. Waa curad Daarood iyo Isaaq, Harti iyo Dirya Daarood, dadku waa u siman tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.